Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaanu ku kor istaagaynaa iyada oo markaasi dagaalkii soo bilowday 7dii Oktoobar lagu jiro maanta toddobadeedii kale ee markaasi Nofembar, wax ka badan 31 maalinna uu soconayay, ayaa dhowaan waxaa wasiir Israa'iil ah ama Yuhuudi ah wuxuu ku dhawaaqay inay tahay in ama ay tahay choice ama doorasho ay haystaan inay adeegsadaan hubka waxgumaada ee nuclear bombka, kaasoo awood u leh hal mar inuu baabi'iyo magaalo iyo deegaan dhan iyo waxa ku nool iyo daaraha ka taagan iyo waxa dhaqaaqaya ee ku guda jira oo dhan. Haddaba daawadayaal, maxay tahay awood jilicsanaanta baday in ay Yuhuudda arrintan iyada ah wasiir ka mid a wasiiradoodii uu soo qaado, wasiirkan oo ah wasiirada midigta fog ka tirsan? Maxayse tahay xogtii ay qari jireen Yuhuuddu oo aysan weligood ku goodin in hadda ay soo kashifeen wasiirkan? Mase tahay niyadjab hordhaca iyo weliba arrin muujinaysa inaysan waxba kaga qaadi doonin dagaalka dhanka dhulka ah ay ku qaadeen Gaza, oo ilaa iyo hadda si foolka fool ah ay habeen iyo maalin iskula gelayaan iyaga iyo ciidamada iska caabinta ee muqaawamada Falastiiniyiinta? Muuqaalkan xogtan ayaa ku kor istaagaynaa, hadduu Alhawadal raalli ka ahado, iyo ciidamada Yuhuudda oo awoodi la in ay dabaabaadka ay ku dhex dhuumanayaan ay ka soo baxaan, iyadoo oo taangiyaashii ay ku dhuumanayeen iyo gaadiidka laftigooda mid mid loo tooganayo. Wasiir Israa'iili ah ayaa Axaddii lasoo dhaafay sheegay in hubka nukliyeerka ah la isticmaalo loona isticmaalo marinka Gaza ay tahay ikhtiyaar u furan Yuhuudda. Dagaalka ay Tel Aviv ku hayso Falastiiniyiinta go'doonsan ayaa heerkaas gaaray. Ninka loo yaqaano Amichai Eliyahu waxa uu ka tirsan yahay xisbiga midigta fog ee loo yaqaano Otzma Yehudit, awoodda Yuhuudda, oo uu hogaamiyo wasiirka amniga qaranka Israa'iil waxaa lagu magacaabo oo xagjirka magaciisa la yidhaahdo Itamar Ben Gvir. Haddaba wasiirka hadlay waxa uu ahaa wasiirka hiddaha ee Yuhuudda tan iyo 2022kii. "Ma jiraan dad aan kuwa dagaalamo ahayn oo Qaza jooga," ayuu Eliyahu u sheegay Radio Kol Barama, xilli ay tirada dhimashada ee duqeymaha Yuhuuddu ay ka gudubtay haatan 10,000. Xilligaa uu hadlayna ayba ku dhoweedba 10,000, oo haatan ay sii marayso 10,300 iyo dhowr iyo labaatan qof, oo ay ku jiraan dhallaan yaryar oo gaaraya 4,000. Haddaba marka uu xilligan uu hadalka ku dhawaaqaya uu leeyahay Gaza waxa jooga, dabcan waxa uu yidhi ma jiraan buu yidhi dad aan kuwa dagaalamo ahayn oo Gaza jooga, ayuu Eliyahu yacni raadioga u sheegay. Xilligaasna tirada dhimashadu dabcan 4,000 ayay madaxa sii gelinaysa. Marka macalaa carruurtii ay laayeen oo dagaalamay, carruurtii ay laayeen waxa uu ka dhigay dagaalamayaal. Mar la weydiiyey haddii ay sidaa tahay, sidaa darteed inay bannaan tahay in weerar nuclear ah lagu qaado Gaza, wuxuu ku jawaabay: "Taasi waa hal wado, taasi waa ikhtiyaar noo furan, yacni waa waddo aan qaadi karno." Eliyahu waxa kale uu Falastiiniyiinta la barbardhigay Naasiyiintii Jarmalka, isagoo si cad u ansixiyey ciqaab wadareed la saaro, isaga oo sheegay idaacadda u sheegay, waxa uu sheegay: "Ma aanan sii lahayn gargaar bini'aadanimo Naasiga. Ma jiraan wax la yidhaahdo dad aan dagaalka ku lug lahayn oo jooga Qazo. Dumarkii iyo carruurtii wixii la laayay oo dhan dabcan wuxuu ka dhigay ciidamo dagaalamaya." Siyaasiga midigta fog ayaa intaa ku daray in Gaza aysan xaq u lahayn inay sii jirto, wuxuuna sheegay in qof kasta oo lulaya calanka Falastiiniyiinta ama Xamaas uusan kusii noolaan oogada dhulka. Wuxuu xitaa soo jeediyey in dadka intiisa kale ee ku nool Gaza ay aadi karaan Ireland ama Saxaraha, taas oo u muuqatay in si jees jees ah uu markaasi uu ugu wado Ireland. Taageerada joogtada ah dabcan ay Falastiiniyiintu u muujinayaan in badan oo Irelandiisa ama waddankaas u dhashay ayaa inta badan waxay taageeraan Falastiiniyiinta. Haddaba wasiirkan horta dhowr arrimood ayuu shaaciyey. Kow, Yuhuuddu madaxyada nuclear ee haystaan qiyaasaadka laga hayo waa ilaa 90 madax ayaa la sheegaa dabcan, laakiin weli kuma aysan faanin mana ku tiraabi jirin inay haystaan hubka nuclearka, kaasoo markii horeba si qarsoodi ah ay u wada sameeyeen iyaga iyo Faransiiska xilliyo haatan laga joogo 60 sano ku dhowaad ama 50 sano iraahdo ku dhowaad. Arrintii dabcan ay qari jireen marka koowaad daboolka ayuu ka qaaday. Marka labaad, hadalka nuxurkiisa waxaa laga dheehan karaa ee wasiir Eliyahu in awood darrada iyo taaldarrada infantryga iyo ciidamada dhulka iyo hubkooda ee Yuhuudda ay tahay mid soo degdegtay. Dabcan waxay ku qaadeen Gaza weerar dhanka dhulka ah, ilaa iyo haddana askartoodu waxa ay sii cagcageynayaan ku dhowaad 50 dhimashaha iyo dhaawac intaa ka badan. Maalin walba waxa ay wajahaan gubashada dabaabaad oo taangiyaashoodii iyo dabaabadahoodii ayaa si fudud ay u gubayaan kooxaha mitidiinta ah ee markaasi muqaawamada reer Falastiin.
Gaar ahaan ciidamada Xamaas, guutada Cisudiin Al Qasaam. Godadka ayay kasoo baxayaan iyaga oo guryaha qaraabadaha usoo gelaya, si dhuumaaleysiana ku gubaya taangiyadooda. Sidoo kale dagaalo foolka fool ah oo ay la gelayaan ayay mararka qaarkood la galaan. Infantryga Yuhuudda waxay awoodi la-yihiin ilaa iyo hadda in ay si caadiya u wajahaan ciidamada. Cabsida iyo walaaca ayaa usii dheer intaa ciidamadoodu ay qabaan sida la sheegayo. Kooxda Xamaas ee dagaalamaysa ayaa iyaduna waxay sii deynaysaa hadba mar kasii dambeysa muuqaalo ay ku muujinayaan dabcan dagaalada ay gelayaan, iyaga oo aad moodoba inay film ay ku jiraan, iyadoo oo markaasi markay gubayaan gaadiidka, markay askarta laynayaan, ay muuqaalo kasoo gudbinayaan, islamarkaana ay kusii deynayaan barta ay ku leeyihiin Telegramka, taas oo ay sii qaadanayso warbaahinta Yuhuudda. Caro weyna marba mar kasii dambeysa ka abuuraysa gudaha deegaanada ay Israa'iil dabcan xoogga ku haysato, taas oo markaasi ay dadku ay muujinayaan in dabcan ay ka xun yihiin dhimashada askartooda ee marba mar kasii dambeysa sii kordhaysa, taasoo 400 haatan inay dhaaftay lasoo warinayo. Haddaba daawadayaal, ayadoo arrintaasi ay jirto, dabcan haddana kooxda Xamaas muuqaalada ay soo gudbinayso laftigooda waxay fariin u yihiin ciidamada oo ay cabsi gelinayaan. Dabcan marka la eego, inkastoo ay si xirfadaysan oo xeeladaysan ay u dagaalamayaan, haddana muuqaalada ay soo gudbinayaan waa fariimo dadban oo cabsi gelinaysa askariga kasoo horjeeday, keenaysana in askartu ay ku dhiira waayaan inay madaxa ama shafka ay siiyaan ciidamada ee markaasi Xamaas amaba ay la dagaalamaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaasi ay jirto oo la ogyahay dabcan walaaca weyn, ayaa waxaa muuqata in Yuhuuddu ay haatan xadkeeda uu gaaray ilaa ay kala doortaan ama ay isweydiiyaan bal inay nuclear u adeegsan karaan Gaza iyo in kale, taasoo ku tusinaysa tabardaradooda iyo dagaalka dhanka dhulka in looga adkaaday. Marka la eego hubka ay adeegsadeen diyaaradahooda, waxaa la sheegay inay adeegsadeen wax ku dhow qumbuladihii loo adeegsaday Hiroshima iyo Nagasaki, dabcan dagaalkii labaad adduunka 1945 intii uu soconayey, labadii qumbuladood ee lagu dhuftay magaalooyinkii Jabaanka ahaa ee markaasi dadka faraha badan ay ku dhinteen. Hub u dhigma inay adeegsadeen oo maadada phosphorus-ka ee markaasi chemicalka ay ku jirto ee dadkaas sii baabi'isa ayaa ay sheegayeen hay-adaha caalamiga ah ee markaasi xuquuqda aadanaha qaarkoodna ay sheegeen in hub mamnuuca loo adeegsaday dadka reer Gaza, oo ilaa iyo hadda dhimashadoodu ay dhaaftay 10,000 wax ka badan, oo 10,300 iyo xoogaa ay sii cagcageynayso, dhaawacuna oo 30,000 madaxa sii gelinayo. Caalamkii sheega jiray dabcan xuquuqul insaanka iyo inay maaragtay yani ay jirto qaanuun iyo sharciyo ilaalinaya xuquuqda bini'aadanka, caruurta, dumarka iyo dadka jilicsan, maatada iyo rayidka iyo birmageedyada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale meelaha dadka barkacyaasha ay ku sugan yihiin, ayaa waxay noqdeen waxba kama jiraan. Waxayna si caadiya ay u daawanayaan maalinle dhibaatada soo gaaraysa shacabka reer Gaza, walow kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo dhanka dagaalka dhanka lugta marka la fiiriyo kuwo iyagoo haatan gacan sarreeya. Sidaad u aragto dabcan fariinta hoos nagula wadaag fikirkaaga awood darrada Yuhuudda soo wajahday, siina shargana muuqaalka.